Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay muddo kordhintii uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Yariisow ayaa mar kale eegaya warkaan.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa dood dheer kadib qaadacay muddo kordhinta ay u sameeyeen golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday. Kulankan oo maanta ay yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa xaadiray 52 xildhibaan, waxaana cod loo qaaday muddo kordhinta diiday 49 xildhibaan, hal xildhibaana uu ka aamusay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kulanka goobjoog ka ah ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey shirkii fashilme ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, islamarkaana ay isku fahmi waayeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeesteen muddo kordhin iyo hanaanka doorashada ee markaasi uu sheegay in madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uusan ku wadin hanaan markaasi lagu wada qanacsan yahay. Wuxuu baarlamaanka Puntland ugu mahadceliyey qaabka markaasi ay ugu horyimaadeen muddo kordhinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ee baarlamaanka ay u sameysay oo ah 2 sano, islamarkaana dalka xilligaasi la sheegay inuu ku aadayo doorasho. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada.